المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال عيسى ابن مريم صلوات الله وسلامه عليه على نبينا وعليه: احتملوا من السفيه واحدة كي تربحوا عشرا. Ciisa ibnu Maryam iyo ma eray la eray kulley warkunkan ah tantalka sheegaha dadkii akhri ma eranaha anaajiili hore ma garana erana shanti injiil hata la sheegaha oo kumid ah matalan injiilu Barnaba, injiilu Luuqa, injiilu Yuxanna, injiilu Mata, injiilu Marqas, ilaa shan injiilaad la sheegay. Haddii aan kanaga may la shal eray injiilu Mata, injiilu Yuxanna, injiilu Marqas, iyo injiilu Luuqa, iyo injiilu Barnaba. Shantaas anaajiila geeka nasaarada gacanta ka haayaan. Waa dad Ilaahay dhumi unata kitaab Quraanka ilanka dare kitaabullahi leymaa injiili Ilaahay basamadaha gududii Nabi Ciise bala gududii may dadlaninka dar walana tirana daada injiilu may lamidata injiilu keerow, injiilu geedow, injiilu weedow, injiilu dhiisow sahan leedaad wala hata qiimo ka fadhiya nimankoo kale niman kharibno yahuud an badan ka qorqordeen. Markun wal oo injiili kumid ana kiyaalan sila sheegow walkan isku kiyaalan taas daraadiye. Markun Ilaahay ba og rasuulka sal slam anuu ma jeelayna in injiilas iyo kutubtii maryadii qaar kumid la haysada ma ogolaan. Cumar Khadaab iyo gacantiisa hanshe ka argay leer markan ma eta leer Towreed waa leer rasuulka dherif kitaab Ilaahay masin ka filna weer walay kutubi Ilaahay baadidii hitaa Naba Aadan wal suxufa gabeel sheegay wali Alla bahadidii nabiji bahadidii nabiyaalkii maryada dhan la hagdidii kullijo dhuujo kitaab Quraanka la hakashibi. Markan reed rasuulka iyadan dhirafi Cumar Khadaab jilba roogsa mari radina billaahi rabban wa bilislaami diinan wa Muhammadin sal allahu alaihi nabiyan wa rasuula inuu raalahaado er. Hata kitaabku arlaan laga akhrisada Mawaa'idul Baliiqa la reerka leey Zabuur leey Zabuur hata ma ku baahan Zabuur kitaab Quraanka bagada jirtay Tawreed inta ka jirta wal kas inta ka jira ma faradna fil kitaabi min shay. Marka yani khair darro leynagadaas. Laakiin wala xikma wala ma dhibaas wala xikam ah wala isku dheege xikma sidee wala ma ku dhibaas. Qaala Ciisa ibnu Maryam baray salawaatullaahi calayhi salawaatullaahi calaa nabiyina wa calayhi: ixtamilu qaada min asafiihi waaxidatan dabaalka dhadhaanka habadka u qaada kay tarbaxu casharan. Waunshidtu ma in shicri libacdihi ma in shicriyer balowtu naasa dadka jarrabay qarnan bacda qarnin er falam ara maarana gayra khataanin waqaali er war labada aan hayna maarana gayra khataanin Qur'aan kariimka kororta ey falam ara ma ogaano waayaan aktarkay ku hadalada gayra khataanin ghiraarin waay landad dhagara oo waqaalin landadgooyow mubqid lanka koo irsan al ere kowaabkeen dherfan iyo koka khiyaan fooladaas la argeer. Balowtu naasa dadka jarrabay qarnan bacda qarnin falam ara maarna gayra khataalin laasin gorma khataalin ay khaa'inin wa khaadicin wa ghiraarin وقالي ما ودعك ربك وما قلى مرة قالي مرة ساس qalaga ma leeyahay isgoyo leeyahay shal iru in dadka salaamo ku dhaxayn yala eray labadaas ku argay.
Walam ara maarna fi lkhuduubi masiibooyinka ashadda waqcan tomeeba yani jugdiya ku xoog badan wa ascab waan ku culus maarna min mucaadaati rijaali in ragala la colaabo. Waduqtu dhadhami maraarat alashyaai ashyaa qaraarshooda daran ama duran dhammaantiyo famaa shayun majara amara ku culusaan badan min asu'aali in dadka su'aal warseer. Balowtu naas jarabay qarnan bacda qarnin falam ara maarna gayra khataalin gharaarin waay yani lan dhagrow ah ama khadaacin su'aalka le iyo waqaali. Markuun mubqidinga ka fasiri laakiin dhirifku weyn dadka balaaga mayba isgoyla resha irel afka mel kare irel lama hebel hebel ire dhatiyo yaal irka mel jeeda in shal gohan laga jeeda salaaman ku dhahay. Walam ara maarna fil khuduubi masiibooyinka ma arana er ashadda waqcan tumay la ray dhiyawsha ku xoog badan wa ascaba ku culus min mucadaati rijaali ragi ila la colaa weer. Waduqtu dhami waduqtu yaraas waduqtu dhami maraarata alashyaai ashyaada qaraarshoo dhami famaa shayun shay majara amara ku qaraar min asu'aali in dadku la warsata. Marka kelimadan daran ah ama duran ah maylaha ku yani maylahan ku buraariga erajarayha kelima carabi qadiima waaye laakiin ma isticmaalay leeray Ibraahim ibn Adham nan leeray zaahidhay iyo isticmaali leeray xaakim waali yahay leeray. Marka dambe may argay leeray niman oona la musaafurahay xoolo jeey tuuga dhacday ka katiineen hir dhawan afowgembow ee meel arag dhireedan andhikan iyo argay leeray lankaaso kaago kulehin guri insheeno meelaha ku qaado biyo insheene walkaas ayaa argay leeray. Markaas ma eraheen adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala lan kun bahgoyadun yaala se eh Ilaahay naxariisa irsaaqaha ma irsaaqay mulkiga isku casila leeray zuhdigaada. Walidaalika mathalun fi zuhd ilankaas Ibraahim Adham adham waan hagaada Imaam Alxariiri kitaabshiisa la maqaamaat Alxariiri hagaada oo meeray labada qof oo lisaanjo kitaabkaas laka alifi oo Abu Zayd Suruji iyo Xaaris ibn Hamaam ya lisaanjo hagaaday meel dhulkaas oo natay Khuraasaan ayaa yaa la kacabire. Markaas may leeyahay inna naasa kurikan warramay dogan warramay leeyahay inna naasa laa yuzawijuuna banaatahum ila ala illa ala 500 daraahim وإن كان في الزهد إبراهيم بن أدهم وفي الملك جبلة ابن الأيهم سائر هقاذ وذبد هقاذ. وإياك ميكن كدقي أن تظن شرا بالمؤمنين مؤمنين شرا مليت فإنه ملضاس منشأ العداوة عدوتويد بلاو جواي ولا يحل ذلك تدوان حلال ما لقوله عليه الصلاة والسلام ظنوا ملايا ظنوا مركي فعل أمر ولا ضاضا والقد ظن يقدر فعل ما مضارع مراس يظن مها أن يتدلي جوي ظن جمع كوال ظنوا هو جمع سلك بس ظن ظن marka dhunnu malaya bilmu'mini khayran malaya waa eri wainamaa yanshau dalika arrintaas maxaa kuladaase min khubsi niya niyada xun iyo suui sariira sariirta oo xun. Kama qaala Abu Dayib Almutanabi susari idaa saaa ficlu lmar'i lanka ficilji haddii xumaada saaa dunuunuhu maladiisa xumaada sahri wasadaqa may rumeeyey maa yactaaduhu wala iskacaad waladhay min tawahumin malalay eh wala malalay isku dhabula isku hereer wacaada may la colaaway muxibihi dadku jeeli ehelshiye la colaawe biqowli cudaatihi hadal cadow sheegay daraadiye wa asbaxa may naqday fii leylin min ashaki mudlimi hamiin oo shak Mugdisha ka yaa nagada weer. Wayaaka may kiinku digay an tadunna sharan inaad malayt mumina malayda. Qur'aan kariimka noo reebi Ilaahay may baaray ijtanibu kathiira min adhanni ina bacda dhanni ithmu ilaa xadiidka saxiigana may bahay iyaakum wadhann fa ina dhanna akdabu alxadiid. Laakiin cibaaradan tan dhunnu bimumina khayran dee xikmad oo culummada ay ranga lang malaya kutubu sunna may ku helo xadiid ma eh macna jasaas, laakiin inaha xikam min alculamaai walxukamaa wa asxaabu alkhibr, dadka khibrada bani aadamka an dhan. وإنما ينشأ ما يري مركون وإياك أن تظن شرا بالمؤمنين فإنه منشأ العداوة ولا ما تبدي الرمولة تر ولا يحل ذلك أرنتاس وان دمه لقول عليه الصلاة والسلام ظنوا بالمؤمنين خيرا. وإنما ينشأ ذلك تاسمه لازم من خبث نية حمات وسوء السريرة سرطة حمات كما قال أبو الطيب المتنبي بيكم يعني دولدي حمدانيين يو يلا نكون shaacir ahaaya leere qarnigii afraad hijrida noolay sanad alow lan mashhuur waay markii lagu hadlo fi cusuur al-adab fi al-asr al-abbasi markii lagu hadlo weliba xilligii dambe iyada waadiceed. Idaa saa ficlu lmar'i haddii lanka ficil yahay xumaada saa dunuunuhu malisna xumaada seer wasadaqa may dhabaysaday rumaysaday maa yactaaduhu wala uskacaad waladhaday min tawahumin male wacaada may locolaaway muxibiihi dadkuusa jeeli biqowli cudaatihi dadkuusa colshay wa asbaxa maynaaday fii leylin habeen oo min ashaki mudlimi. Wa unshidtu wal ingabi libacdihim tanaxa ku dheero can qabiixi walxun ku dheero walaa turiidhu anfadoy waman awlaytahu xasanan lanki ado faysiidona fazidhu in ziyaadi ley satukfaa walkoo kaafiya min caduwika kiila kaydin dhagre suubi idaa kaada alcaduw cadowga haddii dhagar isticmaal falaa takidhu ada dhagar an suubido er bacd alculamaa ere tanaxa ku dheerow ku leexay can qabiixi xumaan walaa turid ma anfadoy sida waman awlaytahu ay waman acdaytahu lanka ada siido xasanan fazidhu in ziyaadi intaasoo ad weel marka maykiiga satukfaa walkoo kaafiye min caduwika cadowga hajey kulla kaydin sharqool kasta dhagar kasta cadowga hamaleeg ilaahay koo kaafiye. Idaa kaada alcaduw cadowga haddii dhagar suubi falaa takidu aadan dhagarto dhagartida dabacad xun waaye ma faylaama. وأنشدت للشيخ العميد أبي الفتح البستي يأي ورمي رحمه الله تعالى سماره ذو العقل لانك عقل أنصايب لا يسلم قد بعض من جاهلين لان متعدي لان جاهل لان والأوى نوان حد قدبه يسومه لانسي ظلما ظلما إيو عناتا مشقة يرس ذلك لمن خشي العنة يا مرني كده آية القرآن العنت المشقة. فليختري السلم نبت دورضي على حربه وليلزم الإنسات هلازمي آمسنان إنسات ألفك ألف الإشباع واي إنسات العدو فعل ما ضعد له إنسات العدو عدو هدي آمس شنو اسمه آمس ذو العقل لنك عقل صاحبه لا يسلم مكبد بعض من جاهل ولبا lagama lagu sheegay leeyahay ilaahiyo wala ana kasi tolkay kasiir hooba kala anin oo dhilih oo sib ay maag in kulayne meelay lanka caaqilka ee masaalix badan oo aragay may la fahmo nihaayatan dhimada mada burjo injumuwa aktharu naasi cuquulan hum aktharu naasi junuunan bani aadamka meel dadka caqli badan oo dadka jin badan meel wal dhibaatay wal dhibaatay dogo wagana meel jiri ilaahay dhujiib an yarayn may dhiba haysdeer ilaahay buu dhuga kin yaray may ku hadlaa usgeer hunjufta isku kula soo seer wal ma ku hadlaa us. ذو العقل لا يسلم من جاهل غير يسوم هو لنسي ظلما ظلما لنسي وعناتا فليختار السلم نبت دورضي على حربه دقالجي دقال سيس مركز قصبنا طول قلده دقال قصبنا ما يقلع نبت لي دوري مركور وليزم الإنسات هي دورضي إنسات العدد قامس الفصل العاشر، fasalka 10aad, ma baan في الاستفادة faa'iideysiga، والاكتساب walkasbashadii، والأدب iyo anbaabi. وينبغي may haboon أن يكون طالب العلم مستفيدا ku faa'iideyso في كل وقت in هذا حتى يحصل له الفضل، أي ليحصل له الفضل si fadlan hela. وطريق الاستفادة من هذا أن يكون معه in هذا في كل وقت محبرة، in hangaas wada duwaad hangaas ka jart in iswada محبرة اسم الآلون ده مفعلة waa inuu wada dawaad. Kelimada dawaad af carabi dawaatun wala tacliinta ka saabsan dhan inta badan carabi leedahay looxun wa dawaatun wa qalamun wa hangaasun ya hangaas haada le galada ma yarna hada kor hada ma kabedelaas hamza hangaas aragta meelahaas hangaasun haddii minkan ku reebto xibratun taroon hangaasta leeyahan. Laakiin khadka hata luqad marro hana galay laaxin wataa khadka wala goreel erema hangaasta oona tay saa'ilka weelka jarta khadma eragaas unuba, laakiin Ilaahay minin qadari azmaan tundem. المغلوب يتبع الغالب. Galabadan ma ku xuma in thaqaafad ahaan cilmi ahaan laakiin ku adkaado on ku xum. Hadda baaburku isgedis una raani isgedis bal eraay kelima faylama baaburku isu isgediyey ma kelimada ay ku faylahan badan haano hata ma eran arra gedis ma arla gediyo shiina dolka sheenaba labo may ku sihama iska roogiligi iska roogida ma lagu jeenay rogoyga ma erana iska roge iska roge isgedis shashilay isgedis ba afka ee iska roge ma ku baahatay maqluubat lanko maqluub nagado muddo nagad abojeeraha. Marka waxyaabahaas marka ma gasheenay una hangaas ba raani carabi bani haytama hangaas haadun leebaha hamzada ku bedelo faasigda hamzada bedelo faasigda hoo kala haadu ku nafsade haan lay baha ina may hata may khat awal ban ku janka gili kow. وينبغي ما هبون أن يكون طالب العلم إن هذا لنك علم طلبه مستفيدا كفائسا في كل وقت. Kitaabka uljimaag mane وكن مستفيدا كل يوم زيادة واسبح بها في بحور الفوائد يا من بد فائدة مالك دبالي حتى يحصل له الفضل. حتى ما يشينا بمعنى إلى بمعنى لام التعليل التفاس إلى يحصل العلم لا يحصل الفضل له أنت فضلك له. وطريق الاستفادة ما أن يكون معه في كل وقت محبرة. كي كاتن باهنتين هنقاستي قالن على سنسي كان duwaadiba tangada tan ayaa duwaadi inta ka jirta tan ayaa walaa dheh gadaas hangaasta inta kinka jirta liilow iyo dhidhiglaha ku dhow iyo habki man baahniidi tan ayaa langaha dhow arin migila shaqaysida koo shaqaysa waaye kan talagin aad mobile korto miskiin lay beeta Ilaahay bas kiin gadiray. Marka ta kala galanku hata galanku Soomaali kulli jamaal kan musuubi korto so wala barjoogdaa wala alaabtay gilha qaaday intay la kaweele haan hada isbuunyada suubiyaan leeyahay madan isbuunyo suubiyo hayna maadada kiimikada dibadda lagu dhoof yahay iyo wala suubideed wala anta la kaweele fadama kiimikada baad anta alaabtan dhulku arlaha ku biidi geedlaha ku dhaalid inta ku sheento la fadee ma wala alaabto dada hagaaday reed inta layloon ka suubi reed ta wala wala eraas iyo wala wala ma ero markuun kan haddii aad ha ku tabto markuun buuga aad ha ku tabto tacliim min dareert xataa yaktuba liyaktuba si ingoro maa yasmacu walisdheega min alfawaa'idi eh. Faqad qiila ma leeray man xafida shay-an akadunya man xafida shay-an langi shay xifdi fara roore waman kataba shay-an langi shay qoroon qarra sugnaade. Kelimada may ka dhigi jiray maa xufida manta bedeje maa ka dhigi jiray maa xufida fara wamaa kutiba qarra na arga jirnay. Waqiila may leeray alcilmu cilmiga maa yu'khadu wala lagu qaado min afwaahi rijaali dadka afsho lagu qaado migil inta raya rijaal hata langlili ka jeeda migil bilan wal fado qaado may lamid tahay ayad quraankaas maa jacala lirajuli min qalbayn oo kale la tooyta. Alcilmu cilmiga maa yu'khadu wala lagu qaado min afwaahi rijaali dadka afsho wala lagu qaado waay liannahum yaxfaduuna xifdayn Axsana maa yasmacuun wala anka fayliyo dheegan xifdiyaan walaa yaquuluuna hatana raayan axsana maa yaxfaduun inta xifdiyan wala anka fayle raayan. وسمعت ميدي الشيخ الإمام الأديب الأستاذ زين الإسلام المعروف بالأديب المختار يقول لي قال هلال ابن يسار ماري رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لأصحابه شيئا أرى من العلم والحكمة إيه. فقلت مر يا رسول الله أعد لي هينكنك ما قلت لهم ولا أنتري هينكنك. فقال لي من غري هل معك محبرة دواده ودتي hangaasa qabte leedaa. Faqultu mari maa maci mixbara rasuulka ilaahay ana duwaad moodid ama hangaas moodid. Faqaala nabiy sal slam ya Hilaal laa tufaariq ilmixbara mixbarada aan faaruqday faina alkhayra khayrka fiiha wahaad wa fii ahliha wahaad faina alkhayra khayrka wajara fiiha fi lmixbara hangaastaga jeer ay fi lxibra wa fii ahliha ehelshi ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidkan habaari weli maxal yani kutub sunna yani waxyaaba ilaa hata hanin bahi ma kumid eh laakiin weli ma xukumo korna sii baar waan saan ka aalo xig culimada xikmada ka aalama xadiidna ma ka aalo si kasbaat un macnaga na anface xadiidka markii daciif likilay mada barsho dacf xagga sanadka kuwada xadiidkan siisba xadiidku markii la duro daciifu intuusu leyla mudaribu maqluubu intuusu lguraw cilad haddii xadiidka laga sheeg ciladaas ma nagadaas aha raawiga nagadaas wamaa aafatu alakhbaari ilaa ruwaatuha raawiga tuman kol yeelin agdii kore leer mana tuman ceebood baliib shan ma nagadaas cadaaladiis shanna ma nagadaas maskantiis nagadaas xifd khamsatun fi cadaala wa khamsatun fi dabt culumta musdalaxa ku fiiri marka saas. ووصى صدر الشهيد حسام الدين ابنه أندريا شمس الدين أن يحفظ أن حفظه كل يوم مالك شيئا يسيرا شيء يرس حفظه من العلم والحكمة علم حكمته فإنه عن قريب مرلو يكون من هذا كثيرا. هذا ولا يرجيك هذه لما بيد الحفظ هذا جوكتيت واو قرآن إما إلى رأي واكبر أي بدن واكبر أي بدن ولي واو قرآن كجردون واكبر بدن ولو قال مركز تاس درادية ولي يرجيك حفظ هو جوكتيت فإنه عن قريب يكون كثيرا هذا. واشترى ما قضي عصام ابن يوسف قال ما بالدينار قضي هل دينار ليكتب ما سمعه في الحالة مير والفيل كشيء ديجي قالن كومي قضي هل دينار هل دينار تقريبا حتى ما يروجها $5 $6 $7 هو دينار كاس جي كاس هاينه $50 بكو بدني قالن كله قالن weliba hangaasanka janna hangaasis goona hangaado faas liyaktuba sengor ma sami'ahu ilayhi fi alxaal falcumru qasiir cumriga gaabinyi والعلم كثير علمنا بدني فينبغي ما يهبون ألا يضيع الأوقات والساعات إنه ضيعا ويغتنم الليالي همين فائسد والخلوات حلق خالق يا شليزي. واشترى ما قاضي عصام ابن يوسف قال ما بدينار قال ليكتب سيقول ما سمعه في الحال حالك استمر وليس يوسن أنقرة. فالعمر قصير عمره قابني والعلم كثير علمك بدني فينبغي ما هبون لا يضيع الأوقات إنسان ضيعا أوقات والساعات ويغتنم اسكفايس الليالي همينة والخلوات اللي خالق. عن يحيى ابن معاذ الرازي أنه قال مبري الليل طويل واي همين ديري فلا تقصره أذان غاوذ بمنامك درميد غاوذ والنهار مضيء جين أفتيمه فلا تكدره أذن مقديتي دوبيتي بآثامك الدنبغ أنك دوبيتي. آهي وينبغي ما هبونا يغتنم كفايز الشيوخ وايلده dadka da'da isku faa'iisada ama dadka ahlu cilmiga ku faa'iisada hata laakiin albarakatu maal akaabir yala rey dadka weynee ka jeeda ahi inteeda weynadaas cilmiha keen korra muallimu zamaan waxyaabaan hadda la faa'il ah may kumid ah yani sibana rumaysana afartankay ka hor baadila nagda yani fiiri Kubacd anoo yeedab liyaaban yaa lanku ardahan mahin hadiyey kitaab leeraw الرسالة على من جاوز الأربعين رسالة leeraw. Kullu dunuunika walbaad hata galadka alas, walbaad hata saxka alas, walbaad hata kiila fayl, walbaad hata kiila hon, kullu cagsina gadaayan dib iyo xisaabaadka aan tirtiraas. لأن في الشباب غواية dhalinyaramada may leerahayn baadana milet maku badbaado ilaa 5% yalka qiyaasay dadku badbaadeen 95 hamaran ma hamaran sinka shal yaraa sinka shal bada toob. Markuu dadkan mayran jin yarta mise jingalet markii la kaleey misan hayna la kaleey yani وهكذا لأن ما يبغى خبرة إما اسمه علمك لما شيء شيء برت خبرنا لما شيء خبرنا ما يبغى أنا ولا براتي كان أنا سوى مدة شغيته wadaad kitaab dhan qori xaj ku qori kitaab shi eed lanka nafci yaa xajiye leer inugu yaro reer makemeere aabo ka kaalmee xaj may loo kaalmee wer kitaabdan qorna ba musun qoran faa'iisahay tahiyatul masjid tukadi unugii meere aaba masjidul xaraamka tahiyatul masjid ma lama dheegna wer tahiyatul masjid dawaaf ma dheegna kitaabki aw hebel ba ka taalay kitaab aw hebel kana soo daad kitaabki aw hebel ba ka taalay aad may kitaabkan aragna weer xishooday hogaansi marka unugii meere aabo iwad aw Sharif Nuur aamin barkad ya wal hayn ba galantis bida ka suubi wal midig ka suubi fada bida ka suubi leer langa ka eeday marku reer fahima ere liki todoba wal hada bida midku ku faylata er todoba wal hada bida lay midku ku fad baanta jareer may kumide kacba wal bidan hayn may ka toosir markaad kacba dawaafas midigta ma ka toosi karto dawaafka toosi dawaafka burida anteed kacba dawaafas kacbada bida la ka toosi gacanta bida ka toosiyaas ya kumid hayd walaas lanka in sheegay todoba wal in sheegay habadoon ku toogna lanka in sheegin hata dhimaday meeli la weydiiyo mugumado kale weydiyaane walaa ogda markii aad dhiigas baad eedan indanayn lanka kin sheegayna dhimada adin markii aad hambaahat miska toosadaad bahala sagaari garuun jemersi aan leere markii inta surunta adi garuun laanga markii garuun qabto sagaar malle markuu wala miska tooseenda. وينبغي ما بونا يغتنم الشيوخ ويستفيد منه كفائسة وليس كل ما فات يدرك والبفك ما يدير كما قال أستاذنا شيخ الإسلام رحمة الله عليه ماري كم من شيخ كبير الله لن أضيع هدير بدنا أدركت أن هلالي وما استجزأته مس ومس ما سينقرن وما استجز يسينقرن ها غلط ينقرن مركز tan nafsida jarta in goran dhawaaji dhibay may وما استجزته هنا إجازة معناه يعني إجازة مقدرن وما استخبرت ولا رن فيلت ولا خبر مقويدين إن ورن بار هوب وما استجزأت يا أسرجه وما استجزأته لرصحة إجازة مورسن يره دوغ دم مقول ديره ما ياب لها markii lanka waayeelka rooga ad madaneys marka hadhowda hambaahatan isuna ma noolob salaybo markii aan tabar lahay ma erey tala ma lahayn markii aan tala waalidin tabar ma lihir wala miska toosenda geekii una ha kora jeernee dogo iyo islaantiisa dhimatay muddo iskaa bulhay lan dhaxaad nahay de lan dhaxaad de lan oo ma lan oo waayelna mahayn lan haduud hebel ma guursado ay tilir markuu ogdaa waagaas dadka injira gala jirta injirta unub hadiirnay hata ayaan toon shaambadun lay ka batay kaalay marka meeray jiray bilaanta tan fartolis anka hogadaas ani fadeeya in fadaaneer tan shantii ka hogadaason iyo ifadaas ani in fadaaneer markuu saba ibirkay ka fidhiyeer markuu may ka jeenay yacni saad faas adduunya may ka helab laga mayl sheegay Yani alkunka ku daay ma jara leeray sifaad badan gorday bilaa gibirta s s s s s ilaa 18 shardi gorday leer. Mardami gibirto arrintii sifad isfaday dhon ka helay leer. May taray shan sin shan sif aan faday migilka ku faday ko waysana ma ka fadaa tar. Yani shuruud baan goran ogda. Wada shuruud gorot. May dadka kale adika dhug daran yihiin shuruud kale goran. Markuu shuruuda baa iswaafaq waayeen wal shal tabale. Adduunyada sida bishooran shoor la isku weydiin maayo wal kaamila may ka helaan. Wa aqulu may beeray calaa hada alfawti tabawkum kan ayaa munshi'an usoo alifow hada albeyt curyow usoo hindisow hada albeyt lahfii calaan calkay calaa fawti talaaqi talaaqi yasin qoran maaha kulunki tabi waay calaa fawti talaaqi kulunki yani diir ama talaaqi baahitay lahfi calaan calkay Allah lahfi calaa fawti talaaqi kulunki tabowshi aan kulmi lahfan ma kullu ma fata wal ardu wal taba oo wayafna oo tabow yulfa ma helo iskana maday culusan kaaloya ma kullu ma fata wal kas oo tab oo wayafna tabow yulfa haanu la helo ma. الإمام النووي رحمة الله عليه آخر عمره 45 سنة قدام ذي يا ما يسيدي ليرة مصر سيدي سيهن زيارة الإمام الشافعي رحمة الله عليه قبل جيسان زيارة مساجدين زيارة ما دام صاحب المذهب لهم سي لمبا من شيء لانكو إسكا ساين خير مصر أنا إيه يا هسرها مصر xilligaas ay roogeen dowladda mamaaligta ku taliyaas, laakiin gaar ahaan caalimka inka weyn fuqahaa Shaafici lanka inka cilmi ahaan idda ahaan manka dawi yaro oo la yaro Izzuddin ibn Abdusalaam lanka la yaro Sultaan ulama wa baa'i al-hukam lanka la yaro. Markii Nawawi ziyaarad lamban bal hadan hasku nagaday ku bacda lankee sheegay Nawawi isla koyn eri intay isla eri sharh waa iska saan ehelahayn eri culmadii wadanka dhan wal hakay silan arag wal waay ku fokaday hoob hanagadiina Dimashqi abaarka roogi nawaa ka nagadi jirday dhimatay wala adduunya isku guda gaabantay wada wala suuna kaalahan ma shaltabka baan dheeray reed ma eray Izzuddin Cabdisalaam lankiya qaaday leer lankiya qaaday ma eray hindha Nawawi arageen igalan Nawawi laka salaam ya karaamayaan eray maadaama iswayn markaan ogdaa lahfi calaa fawti talaaqi yagda taba oo tabtay kulan lahfan ya meel raay ogda lahfiidaas masdarkaas sheegayda lahfan calaanqal maa kullu maa faata wal kasta oo taba oo wayafnaa taba yulfa to lehlama. Qaala Caliyun radia allahu canhu la isku hariya karamar laa wajhadan hanu ashmaa idaa kunta fii amrin haddii arrinka suganta fakun fiihi haw وكفى ما كفنا بالإعراض عن علم الله خزيا وخسارة. إلهي علمي لكو جيسد يكفلن دلي خسارة. واستعذ بالله إلهي كمين قال منه أرنك ليلا ونهارا همين يوم مالين. ولا بد ما يقصى لطالب العلم من تحمل المشقة المشقة حنبار والمذلة إنه دب مذلة دب ليلك جيد في طلب العلم. والتملق إن dadka la sir dhaji lisi jeelaysi madmuumun wal haydaaray illa fi talab al-ilmi maahay meel talab cilmiga Ilaahay la xiriir lankun matalan haddii aad maal iyo jah aad ku weydiyaas mise mansab aad ku weydiyaas iska dhijaas aad fafaaliyaas wal xun, laakiin haddii talab cilmi ata cilmiga may hadlaaya bsiis tamalluji may ku hadlaya walma ku hadlaya yuusiluka ila Allah. Haas diinta bidinkinga jirta dogo hata Dahabshiila waardiye argi kortaana markii san galan dogo oo dadka baa habashoo la eray anisha Idriis isa jarno meelo seenay beeko meelo eray madus rogi hayte weysan yeesheen mayna eray awteedin ku weynaan weligay malaag lan siyaasiya maalqabeen weli hor ma karaamayn isiin maabsan karaamay ahayd may hasiinka ideegay Diinta bidinkinka jarto karaamay hay ma isan ma er. Markaan fiirsay weligay ma hilmaamo. Yani walaal ixtiraamada markii amiirka adeec laka leeyahay, wama yucdal amiira markii laka leeyahay, amiirka lafaaji ma adeecahay, ma la adeecahaye mabda'ga iyo maqaasida iyo khayrka la goodo lafadaha yaa la adeecahay salayo. Haddii Ibliis magay khasaaray, Ilaahay amar bi, malaa'igta Ilaahay fiiri, amarku ay bi Allah bi usun may fiiriyeen. Badan haddii waalidiinta waalidka san aras saddex kur iyo afar kur iyo shan kur iyo tan hebel ay ku dambeeyay san ar hoobaad hebelka walaalkee leedahay fiirida khasaaras la laakiin amarku ay bi aawa bi ayuu bi igaada fiirida hoobaad kor fiirida ma khasaaras, laakiin hoobaad hoosaan nagad adin hoose hoose nagadaas silay. Rasuulka ma waman yudci al-amiira faqad adaacanii waman adaacanii faqad adaaca Allah silay. ولا بد لطالب العلم من تحمل المشقة والمذلة في طلب العلم والتملق. ده iska dhejis madmuum وإلا في طلب العلم، فإنه لا بد ما يكسبها له من التملق للأستاذ أستاذ والشركاء وغيرهم. Sababta ma taa meelun tanga madabarsho cilmiga dadka la siya isku dabcad ma sabar badan ustaadka dadka barashada ka jaran hub badan in dul qaadan lama khasaare la kulmaas ma dawaaha mayla raay langada ku barad fadhi adiba ku tabtay musu ku tabay mar lamaadna tilaabo kasta aad anteeda jinyarta gaad madeed hadhowda mas'uulnaad walkoo gooyo miisaan aad dhikatiyo miisaankaas maraas gasab waay. Waxyaabaha may ku midata ilaa 10 walhad Ilaahay aakhirin in ajilaana ku midata adduunyada koo gooyo yo ku midata. Marka cilmiga hatan Ilaahay qudriis macalanka iyo tagtarka bihi may ka imtixaanay may jiilina in la karaamay laku dambi doomaha kana kor maalin ku kor gargalay meel sheegay akhiirta haduubada er ku taabtay kaale laakiin gaduubada dad dadweyne adaa male bua maalin si walaha laabsan gowdad ciyaalku isku adigay gabarto isku adigay aan dhahay boqor iska ale taas daraadii badan karaamayna hamarniba ka ale mana saxeen dhakhtarka oo kale safeer mikiin baara walaa yar barastamol ay meel ka eray bah folmoodiyay maalina saasday. Marka inaad iska faynu laabudda min atamalluk inaad iska dhajiid lil ustaadi kowdhe ustaadka washurakaai dadka baxda waxbarashada kale waghayrihim lilistifaadati minhum silanku faa'isada. Qiila malari alcilmu cizun waaye laa dulla fiihi dulli dhatisma kasuun walaa yudraku ma Deerow laakiin ilaa bidullin dhibleylka deere laa ciza fiih dariiqi ciza ma leh dhibayaala jidkun cilmiga mayga meelba mafruushun bil ashwaak guriga ka hor ma xariir maka fidsan. Wa qaala qaa'ilun maare araa laka nafsan tashtahi an tucizahaa falasta tanaalu ciza xataa tudillahaa. Eer araa ma argay laka ad nafsan kin argay tashtahi faas an tuciza laha in la sharaf falasta tanaalu ciza madeeras xataa tudillaha inta naftan ku dulays ad kuma shaqeys yani ma dhib ma liibanaaso er araa laka kii argahay nafsan kii argahay tashtahi faas an tucizaha in la cizay. Meelaha sheekh meel may ku hadlaaya yani xilliga dalabka laka jaro laka jeedo xilliga dalabka aad ka jarto falasta tanaalu ciza xataa tudillaha. Amthilo badan iyo tusaale badan iyo wadankan iyona ti caalam islaami bakalata. Marka Ilaahay dariiqini unato kitaabka dhammaan akhriyayna dariiqu tacallumka in la wanaajiyo. Jazaakum Allahu khair. Asalaamu calaykum waraxmatullah.